Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh meel kastoo joogtiin, salaanta muslimka gaar ahaan waxaan idinku salaameynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa annakoo mar kale soo laabanay asxaabta. Maanta waxaan in haynaa arrin xasaasi eh oo ku saabsan wacyigelin dhanka Mandera County, taas oo ah waa reer Mandera shacabka. Horta Mandera County markii la dhah maxay tahay? Waay Mandera County waa shacabka degan Mandera, antana ka bilaawata Biibwan, antana Qofool, antana Baashi kala maxaa la jira Kutulo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo igu wacyigeliye reer Mandera oo maxaa noo dane, maxaa iin dane, maxaa noo wala dane. Number 1, maxaa noo dane markaan leeyahay Mandheera ahaan markaan joogno, maxaa noo dane? Nabadaan noo dane, barwaaqadaan noo dane, wanaaggaan noo dane, security stable noo dane, waxbarashadaan noo dane. Intaas annaga ay noo dan tahay. Ani maxaa ii dane marka? Ani maxaa ii dane? Wax allah wixii wanaagayda ku falaay ama ku saabsan maxaa noo wala dane marka? Barwaaqada iyo bashbashka iyo horumarka iyo nabadgelyada noo dane. Marka dadweyne waxaan iin sheegayaa taas. Marka maxay ku imaan kartaa oon ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa annagoo gacanta isqabsanno, oon isdooranno, oon isku kalsoonaano, oon is aaminno ayay ku imaan kartaa. Sidee isku aamini karnaa marka annaka hadday Mandheero la dhahaa laga soo qaado qoys meel wala degan oo hal cid eh oo hal guri kasoo walbacay in aan iska soo wala qaadno, arrintaas waa hagaagaysaa. Maxaa ugula jeedaa taas marka? Hadda waxaa meesha dhex yaalla qabiil waxaa la dhahaa Garraa yaalla, Dagoodiyaa yaalla, Murulaa yaalla, Koona Tareeba yaalla, Mareexaan, Sharaaf, Leysaan, waxaasaa la guraya. Waxaas kulli haddaa iska dhaafna, hal qoys aan iska soo qaadno, taasaa noo wala dane. Waayo reer Mandheera hadda meel Mandheera dadkeeda idin kaaga fiican ood ka helaysid ma leh. Soomaali haddaad u gurud, waxaad u gurub u goysid, waxaad noqon dad meel kala tagay oo hadda dhul kala tagay aad la noqoni. Etoobiya haddaad u gudubto sidii oo kale, reer Mandheera hadda inta ka tagaan oo Wajeer tagaan sidii camal waxay noqonayeen dad nin gurigiis ka tagay oo guri kala tagay oo musaafirku aad noqonaysaa. Laakiin Mandheera County markaad dhex joogtid, kalsooni, isku kalsooni iyo xur iyo aad dareemaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taas. Maxaan ku heli karnaa? Waa inaan dooranaa madax intaas haddaan sheegayna sharafta eh oo keeni karta, ama hadday jirtana hayn karto, meesheeda ku hayn karta, waddanka horumarin karta, oo gaar ahaan hadday waddo tahay noo dhisaysa oo waddo oo road, tarmac road samaynaysa, ciyaalkeena waxbarashadooda ka fikiraysa, caafimaadkeena ka fikiraysa, securitydeena ka fikiraysa. Inaan ka wada hadalna ayaan dhisnaa muhiimadda. Laakiin hadday noqoto kana cidayne iyo kana cidayne, muhiimadda nooma aha. Kana cid Laangaab ka dhashay iyo kana Laandheere ka dhashay meesha haddii laga saarin ma soconayso taas. Marka mid kale su-aashaan raba inaan weydiyo waxay tahay, reer Mandheera wow, dadka reer Mandheere hadday ahayn qabiil kaloo qabiilka Mandheere kula degan ama isla degantihiin hadday ahayn, qabiilka kaloo ka wanaagsan meeshaad ka helaysa sheeg. Ma jirto. Mandheera County, Mandheera County magaalo kaloo ka wanaagsan ama county kaloo ka wanaagsan oo adiga aad raadinaysid maxay tahay? Waa ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay shaksi ahaantayda Mandheera County inay anti county oo Kenya dhan ay u fiican tahay aaminsanahay. Maxay ku aaminsan tahay? Maxaan ku aaminsanahay? Anaa waxaan leenahay laba border oo nagula xukumaynin oo nagula kontroolaynin, oo si Allah sida aan rabno aan u gudubno, aan waxay danteena aan kasoo qabsan. Waxaa ku tusinaysa Wajeer waa aragtay, wax Allah wixii ay u baahan tahay Nairobi iyo dhulkaas ay u raadiyaan, ama Nanyuki ama Meru dhulkaas ay u raadsanayaan. Annagana Ethiopia waatan waa webigaan goynaynaa, Soomaali waatan dhinaca yara ka goynaysaa, wax Allah wixii dad kasoo qabsani. Marka ani waxaan aaminsanahay countyda ugu wanaagsan 47 countyda Kenya inaan anaga aan degannahay ama aan haysan aan aaminsanahay. Marka waxaan uu noo dhiman tahay nin madaxa oo wanaagsan oo daacad eh oo cadaalad oo dadka reer Mandheero dhan kala faquuqayn oo isku hayn kara oo hal mid eh ka dhigi karaa loo baahan yahay. Kaas marka saan ku heli karnaa waay waa ninka waa inuu ku ahaadaa nin waayo arag eh oo adduunyada wax ka soo arkay. Laakiin nin maangaab eh oo meesha uu ku dhashay joogo, jiin ha jiir ha ku weynaaday, Soomaali sida ay dhahda camal u yahay, waxba faa'iido nooma keenaysa. Marka maxaa la rabaa? Waay annaga inaan isku tashanno oon wala tashanno oon wax isweydiinaa la rabaa. Qof kasta hadday nin kastaba kabteed maarata u ordo ama kana ciddayn u dhah, waxba muhiimad ma keenaysa. Marka waxaa iin sheegayaa dadweynow, war fartoo noqdo, isku duubnaada, hal mid noqdo. Madaxda hadday idinka hal mid noqotaan, macnaha igma dhaqaajin karta. Maamaha nina hadda ka hor la dhahaa Wiilwaal in la dhihi jirin kan ma aqaana, hadda ka hor saddex cunug u dhalay ayaas meel iskugu keenay. Markaasu waxaad u keenay saddex uloo yar yar usoo gooy, nin kasta ul u dhiibi, nin kasta ul u dhiibi, sida qalanka hadda ani aan qof u dhiibi camal. Wuxuu dhahay wiilishii, u dhahay, "Wiilow, qalankaan jibi." Bashi aad saas kalsi. Kii kalaas u dhiibi, waa kala jibi. Kii kale u dhiibi, waa kala jibi.
Marka dambe saddexdii ul u saray, saddexdii ul marka isu dhiibi ay hadda isku qabtuu dhahay, hoo jibi. Waa jibin waayeen ilmihii. Waxay dhahay, haddaad isku duubnaatiin saanaad ahaanaysiin oo cadow intuu idin soo dhex gala igma jijibinayo oo igma kala fiijinayo, laakiin haddii hal hal noqotiin waa laydinka faa'iidaysana, waa laydin jijibinaa. Marka waxaa la rabaa muhiimadda meesha taalla oo aan ka hadlayno waxaa waaye, war waxaan qabkay Dagoodii iyo abkay Garre iyo abkay Murli Koontareeb isha Marixaan waxaa la leeyahay aan iska dhaafna. Dadweyne, talada gacantiinay ku jirtaa, gacanteenay ku jirtaa, wadajir aan u tashana. Taas intaasa dadweynaha Mandheera County ugu baxaa. Gaar ahaan waxaan rabaa marka dad oo qoladan dhinaca borderka degto Murli weytan ay dhahaan rabaa arrin laba shay iyo hal shay inaan ugu dara. Maxaa ugu daraa? War Murli weytaan hal mid haddaadan noqonin oo iswacyigelinin oo cadowga dhinaco iskala soo jeesanin, mar kasta waa laydinka faa'iidaysanaa. War borderkaas degantihiin, dadkii lagu tashinaastihiin, dadkii countida kale dhammaan ku tashinaysay oo iska fiirinaya oo la fiirinayaastihiin. War waddadiina waa aragtay oo mar kastaba qaraxa ka dhacay iyo walxa ka dhacay alle. War haddaad idinka dawladda usoo wacyigelinin ood u sheegin oo dhibaatadan soo sheegin, meeshiin horumarsay ku yeelanaysaa, cadowguna waa ay ku hiishanaa. Midda kale, Soomaali waxay horey u sheegtay ama nin waay arag aad u ogyahay, meel allah meeshii askar ay ku badan tahay dhibku waa kusii siyaada. Waddadan hadda waad aragtay, Biibwan laga soo bilaabo ilaa Kutulo meeqaa askaroo degan ama ay marta. Marka waxaa loo baahan yahay shicibka adduunyada ee adduunku waxaa waaye waddan marka la sheegaayo shicib waay, dhul marka la sheegayana waa shicib. War shicibka Mandheera East si looga bilaabo ilaa iyo Kutulo, dadkan borderland degan, haddaadan isku tashin oo hal far aad noqonin, cadowgu ay ka faa'iidaysanaa. Maalin kastana argagixisa meel ka dhacda iyo meel hebleha ka dhacday taagnaani. Tan ayada ka tashta, aayihiina ka tashta, oo aan isku duubnaana, aan iswacyigelina, aan wax isu sheegna. Keena baahan aan wixii awoodayna aan siina, kii xanuunsan aan u gurmano, kii oo dhibaataysan dhibaatada Ilaahay bixin kara ee aan wax la qabana. Taas haddaan samayna, Ilaahayna waa noo naxariisanaa, annakana waxaa waaye isu naxariisana. Marka intaasaan kusoo gebagabaynaa. Kuraadan hala ilaaliyo. Madaxda waxaa waaye maalintii Kenya cod 1963 ilaa hadda dhexdooda kuraa la dooranay. War Mandheera County intii qof oo soo doortay oo MPyaal soo martay, yaa wax qabtay? Yaa waddanka horumariyey? Yaa xilligiisa ciyaalka wax badan barteen? Yaa berigaasay dadka dhaqaalihiis kor u kacay? Dadka inaad such ideas inaad ka fikirtiin loo baahan yahay maogi kana cidayna iyo kana aadayn dameerkoo dhashay. Meesha muhiimadaas ma taalla. Marka dadweyne, waxaan iin sheegayaa aan isku duubnaana, fartoo aan ahaana hal meel aan iskala soo jeesana, kee danteena ee aan ku fikirna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waay salaama.